Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu kooga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisada ka aloosan magaalada Saylac ee la diidan yahay in lagu qabto xafladda ay beesha Ciise doonayso in ay ku maamuusto buugga Xeer Ciise. Go'aanka odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise, Gandaha iyo Ugaas Mustafe ay galabta ku dhawaaqeen ayaa waxa uu yahay midkii ugu adkaa ee hogaamin intaasi la eg ay ku dhawaaqdo, ayaga oo sheegay in ay dhulkooda xoraysan hayaan, dagaalna ay u galahayaan. Ugaas Mustafe ayaa waxa uu yidhaahday: hadal dambe ma jiro, qof kasta oo Ciise ah oo qoriqaad ah ama kaalinqaad ah halka uu joogo ha ka soo dhaqaaqo. Waa hadal uusan hadal ka dambayn. Arrintaa maxaa ka dhalan kara? Maxaa laga samayn karaa? Reer Borama waxa uu sheegay madaxweyne Ciro oo uu u sheegay maanta gelinkii hore in la joojiyey xafladdii la doonahayay in lagu qabto magaalada Saylac ee xukuumaddu ay maalmo ka hor ku dhawaaqday in 14-ka bisha Disembar la qaban hayo oo ay dowladdu martigelin hayso. Welina banaanbaxyihii ayaa ka sii socda Boorama iyo meelo ka mida gobollada galbeedka Somaliland. Dhalinyaro ayaa ku dhawaaqahaya in Somaliland ay ka go'ahayaan, ayadoo khasaare badan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur badan uu ka dhashay rabshadihii ka aloosnaa Boorama iyo deegaanada kale ee ay degto beesha Samaroon. Haddaba xaaladaasi qaabka daran ee kasii dari haysa iyo xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro oo aad moodo in aysan cadaalad ahaan iyo saxnaanshaha aysan arrimahaasi ka raacin, laakiin ay mar walba u fiirin hayso midkee inoo daran, Ciise iyo Samaroon, midkoodee dhibaato ay inagaga iman kartaa amaba midkoodee muhiim u ah Somaliland, yacni dhinaca inay ka fiirin hayso aad moodo. Iyadana waxa la gudboon iyo arrimaha la wajihi karo oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6da Disembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan dhammaanteenba wada ognahay, xiisad xooggan ayaa ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal. Xukuumadda uu hogaaminhaya madaxweyne Ciro ayaa maalinimadii daraata ku dhawaaqday in ay dowlad ahaan martigelin hayaan xafladda lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise laguna qabanhayo magaalada Saylac 14-ka bisha Disembar. Balse hadalkaasi kadib waxay bilowday, waynu ognahay, khasaare badan ayaa dhacay oo Boorame iyo meelo kamida dhulka ay beesha Samaroon degto ka dhacay, iyada oo ciidamada iyo dadka dhallinyarada u badan ee rabshadaha waday uu dagaal dhex maray. Waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay rasaas ku fureen dhallinyarada, dhallinyarada laftoodu in ay xabada rideen ayaa la sheegay, waxaana dhintay dad 20 ku dhowaad ah sida ay wararku sheegahayaan. Dhaawac badanna waa uu jiraa, burburkuna intaasi oo dhan ayaa uu kasii badan yahay. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ka hadlay intooda ugu badan ama dhammaan, waxaana si adag uga sii hadlay mas-uuliyiinta golayaasha dowladda ku jira ee kasoo jeeda beesha Samaroon. Shalay, maanta iyo daraato wixii, yacni habeen hore, wixii ka dhacayay magaalooyin ay ka mid tahay Boorama. Haddaba maanta ayaa gelinkii hore madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay in isaga oo fiirinhaya dhibaatada ka dhalatay go'aankii dowladda uu ka laabtay oo amar madaxweyne uu kaga laabtay go'aankii dowladdu ay ku dhawaaqday ee ahaa in ay qaban hayso oo iyadu martigelin hayso xafladda lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise ee beesha Ciise ay wade ugaaska uu horboodayo. Hadalkaas markii uu ka soo yeedhay madaxweyne Ciro, horta maysan joogsanin banaanbaxyadii ay beesha Samaroon dhalinyarada inta badan ay wadeen, oo weli waa uun la sheegahayaa iyo dhalinyaro ku dhawaaqaysa in ay ka go'ayaan Somaliland oo hub dee qaato iyagoo qoryo haysta la arkayo. Xalayna waxaa hadlay ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, oo isaguna ku adkaystay in aan la aqbalahaynin in xaflad lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba madaxweyne Ciro isaga oo arkay sida uu sheegay waxa ka dhashay go'aankii dowladda, khasaaraha badan, dhibaatada iyo rabshadaha, ayaa uu joojiyey xafladdii dowladdu ay ayadu ku dhawaaqday martigelinteeda ee Saylac. Wixii markaasi ka dambeeyey ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Saylac ayaa tallaabo qaaday, waxayna burburiyeen.
goobtii loogu talagalay in lagu qabto xafladda la diyaarinhayo ee beesha Ciise ay doonaysay inay ku qabato Saylac. Waxaa la sheegay in teendhooyinkii oo dhan la laabay, la burburiyey goobihii loogu talagalay in xafladda lagu qabto, iyada oo go'aankaasi dowladda madaxweyne Ciro ay qaadatay. Haddaba intaasi kadib galabta, sida laga yaabo muuqaalka aan soo gelinay in aad ku aragteen, odayaasha uu hogaamiyo Ugaas Mustafe Maxamed Ugaas Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo uu isla ugaasku horkacayo, ayaa warbaahinta la hadlay ayaga oo aad u cadhaysan, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay dhulkooda soo dhacsan hayaan oo dhulkooda ay soo ridan hayaan, ay ku dagaalamayaan oo ay ku dhiman hayaan. Ugaaska iyo gandaha oo hadlay ayaa waxay yidhaahdeen, kor ugu dhawaaqeen: "Soomaaliyay makhraati ka ahow, cid kastay makhraati ka ahow, xafladdaas waxaana laga baajiyey saddex mar, annaga oo tixgelin hayna maamulka iyo dowladda meesha ka jirta oo ayaga la tashigooda iyo qorshahooda darteed saddexdaasi marba oo aan isu diyaarinay qabashada xafladda in ay ayagu naga baajiyeen." Waxaana muuqata in ay isgarab dhigeen ugu dambayn Ciise iyo Samaroon oo yidhaahdeen waxaa noo fiican ama noo muhiim ah Samaroon, iyaga oo aan ka raacin cadaaladda iyo xaq u lahaanshaha beesha Ciise ay xaqa u leedahay in magaalada Saylac ay ku qabsato xafladda. Ugaaskii lagu caleema saaray ee lagu caana shubay magaalada Saylac ayaa beeshii uu ugaaska u ahaa xeerkeedii oo ah xeerkiisii la diidan yahay in xaflad loogu qabto Saylac. Waxaa halkaasi ka muuqda markaasi waa cadaalad darro cid walbana ay aragto, ayay odayaashu dheheen. Waxaa Ugaas Mustafe iyo odayaashu ay ku dhawaaqeen in wiil kasta oo Ciise, qof kasta oo Ciise oo kaalinqaad ah oo qoriqaad ah, halka uu joogo uu ka soo dhaqaaqo, in la xoreeyo oo la soo celiyo dhulkoodii si ay xafladahooda ay ugu qabsadaan una gacanta dhulku oogu soo noqdo. Hadalkaas waa hadal aad u adag. Gandaha beesha Ciise ee ugaasku uu hogaaminhayo, Ciise oo dhan ayaa hoos yimaada, waana meesha ugu dambaysa ee amarka beeshu uu ka baxo. Waxaana ay sheegeen in Ciise ugaaska, dhulka, dagaalka iyo wixii la mid ah ay isoogu jiraan oo uu ka dhexeeyo. Haddaba waxay ku dhawaaqeen dagaalkaasi oo ay ku sheegeen in lagu soo celinhayo ilaa iyo Xariirad, meelaha yacni ay magac dhabeen, meelo ay Xariirad ka mid tahay, deegaanada ay ayagu yidhaahdeen cid kastoo Ciisihii way taqaanaa oo Ciise ayaa iskale oo Saylac ku jirto in la soo celinhayo ayaa ay ku dhawaaqeen. Waxayna amar siiyeen beesha Ciise in ay dhaqaaqdo oo ay hubka qaadato. Arrintaasina waa mid khatarteeda iska leh. Haddii dagaal uu imaadana yaa dagaalamahaya ayaa la isweydiin karaa. Labadabana way noqon kartaa in ay dagaalamaan. Ilaahay dagaal nama tuso, dadkaana in ay isdagaalaan oo meesha dagaal uusan ka dhicin ayaan Alle ka baryaynaa. Cid kastoo Soomaaliyeed oo waxgarad iyo oday ahna waa in arrintaasi la dhex galo. Odayaashu intaanan xaggaa u kicin, cabashadooda waxaa ka mid ahayd in odayaashii kale ee Isaaq ee soo gurmaday ee gaadhay magaalada Boorama ee rabshadihi halkaasi ka socday darteed u soo baxay ay ayaguna hadalkoodii ku garab istaageen rabitaankii beesha Samaroon oo marnaba aysan fiirinin xaq u lahaanshaha Ciise ee in ay xaflad ku qabsato halkaasi. Marka waxaa odayaashu ayagu ay ku dhawaaqeen in hadda uusan jirin wax damboo la isoogu soo noqdo, wax xaflad la dhahana aysan jirin oo laga samro, in hadda la dagaalamo oo dadkan la iska celiyo oo kala keli ah ay hadda soo hadhay. Amarkaas ayaana Ciise uu qabaa meel u joogaba. Marka ciidamada Somaliland horta dhulkaasi waa ay joogaan, beesha Samaroonna waa ay joogtaa. Marka labadoodaba haddii dagaal haddii ay noqoto, Ilaahay dagaalkaasi kama dhigo, yacni hadday dagaal noqoto way dhici kartaa in labaduba ay lala dagaalamo. Marka xaaladdu halkaas ayay marhaysaa, meel aad u xun oo aan qurux badnayn ayaa ay marhaysaa. Odayaasha Ciisena waxay ku doodahayaan in ayaga la xumeeyey oo aan xaqooda la fiirinin ee la fiiriyey oo keli ah rabitaanka beesha Samaroon.
Islamarkaasina arrintaasi ay tahay khalad weyn. Dowladda Ciise horta mushkilad iyo mashquul badan ayaa madaxa ay la gashay. Mushkiladaasna sida muuqata dowladdu ayada ayaa isku furtay oo ayada ayuu dhinaceeda ka imaaday. Waxaana waa la siyaasadeeyey. Ruux kasta oo Soomaali ah oo la weydiiyo in arrintan la siyaasadeeyey waa uu arkaa. Xaflad socon haysa saacado oo aan cidna lagu cayn haynin, dhulla lagu sheegan haynin, waxbaa lagu samayn haynin, oo Saylac haddii lagu qabto xafladdu markay soo dhammaataba iyada oo sideedii aan lagu kala tegahayo, oon Ciise hor la soo degaynin, oon dagaal lagu iclaamin haynin, oo buug wax ku qoran uun la akhrinhayo, buugguna qarniyo uu jiray. Yacnii in intaas keli ah dhibkani uusan ka dhacaynin ee arrintan la fool xumeeyey oo jid kale laga dhex bixiyey ayaa cid waliba ay aragtaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro markii arrintani ay imaaday waxaad moodaa in waddadii ay ka luntay. Waxaa markii hore xukuumaddu ay sheegtay in aan xaflad lagu qaban haynin magaalada Saylac arrimo amni dartood, oo sidaasi ay ku joojisay. Waxaana markaasi dowladdu u horreynba ay ka bilowday sida muuqata ee saxda ah in ay isgarab dhigto Ciise iyo Samaroon oo ishaya, midkee ayaa muhiim inoo ah. Wax walba cadaalad in laga raaco ayaa fiican sidiisaba. In laga raaca ayay ahayd. Xaq ma u leedahay beesha Ciise in ay xafladdaasi dhaqan ku qabsato Saylac mise uma laha? In halkaas laga fiiriyo ayaa habboonayd. Marka dowladdu waxay tidhaahday waxaanu go'aaminay in aan meeshaas xaflad lagu qabanin. Sida caqliga ahana ruux walba wuu dareemi karaa in meel beeshu ay degto, ay wax ka degto, xaflad dhaqan ay ku qabsan karto, waxna uuna ku jabnayn. Haddii ay jirto cid leh xafladdan beesha ay ku qaban hayso go'aamo ayaa ku hoos jira, waa la sheegi lahaa. Wax ku hoos jira ma jiro. Marka dowladdu in ay xaq ahaanshaha iyo cadaalad ahaanshaha ay ka raacdo ayay ahayd. Marka waxay dooratay Samaroon. Waxaa marka ku soo riiray oo ku soo cuslaaday Ciisihii. Jabuuti waa waddan Somaliland deris la ah, waxaana degan beesha Ciise oo meesha ugu badan tahay weeye, madaxweynihiina waa Ciise. Marka dowladdii Somaliland iyo Jabuuti la wada hadal, gandihii la wada hadalsii, bal sababta aysan beesha Ciise xaq ugu yeelan haynin meeshan ay degto inay xaflad dhaqan ku qabsato, meelo kalooyna degin baaba lagu qaban karaa. Haddii aynan dowladda ama xukuumadda madaxweyne Ciro ayna cadaalad darre ka shaqayn haynin, bal sabab lagu qanci kara ha la sheego. Sabab ma jirin meesha xaflad dhaqan loogu qaban waayo oo dowladdu ay uga safato. Markii dee waa laga gar helay. Markii laga gar helay kadib way adkaatay. Waxay markaana noqotay arrimihii Ciise ee markii dambe ayaga aan yaraynay way nagu soo riireen oo way nagu adkaadeen, waana gar ee aan xafladda u ogolaana beeshu in ay meesha ku qabsatay noqotay. Haye baa la yidhi. Beeshii Samaroon oo markii hore go'aankeedii la raacay oo isa siisay oo sidaa ahayd, arrimo siyaasadeedna ay jiraan oo dowladda lafteedu ay u badan tahay in iyadu ay beesha ka heshay garab wagliil iyo in sida ay wax u rabtahay ay saxan tahay, ayaa furka tuurtay. Waxaynu aragnay ee aan makhraatiga ka nahay ayaa dhacay ee khasaaraha ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo burburkaba leh. Marka haddana ay hawshii halkaa maraysa, dhibkaasi oo dhacay, ayaa madaxweyne Cira iyo xukuumaddiisii haddana ay yidhaahdeen Ciisihii waxaa inooga daran Samaroon iyo waxa ka socon haya Awdal, ee hadda go'aanka aan xaggan u goyno. Haddana waxaa lagu dhawaaqay go'aan xaggan loo gooyo oo Samaroon sidii ay rabtay ah, inkastoo dee dhib badan oo dhacay lagu joojinhayay. Taasi markay dhacday, tii kalena waa beel. Haddii beeshani ay dagaal iyo hub iyo qac iyo qaylo ay wax ku heshay, muxuu odhan jiray ninkii la odhan jiray magaca lahaa, muxuu ahaa, Taliye Shub? Haddii sanadii hore aad qaylo iyo buuq aad wax ku heshay, sannadan sanad walba ku heli mayside, tani waa taad ku dhiman lahayd, sooma ah? Haddii beel qub iyo qac iyo dagaal ay wax ku heshay, haddee tan kalena waa beel oo iyadana qub iyo qac iyo dagaalka lagama xigo. Marka waxay ahayd dowladdu in ay xaq ahaanshiyaha iyo cadaalad ahaanshaha keliya ay ka fiiriso ee aan beelaha la fiirinin, yaa mudnaan leh iyo yaan lahayn, iyo hadday isqabteen midkoodee ayaan hawshiisa fulinaa. Markaa si kastay noqotaba xaaladaasi xun ayaa taagan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon meel kastoy joogto, meel kastoo Soomaali ay degto, in la baajiyo Dagaal halkaasi ka dhaca. Haddaba khasaare badan ayaa dhacay oo Awdal iyo deegaanadaasi dad badan ayaa dhintay. Marka in beesha Ciise ay ka soo baxdo deegaanadii oo ay dhulka saddexda Ciise degaba uu ka soo baxo oo uu dagaal galo, dagaalba loogu yeedhay waa khatar. Marka in arrintaasi la kala dhex galo oo la qaboojiyo oo iyada oo aan dhinacna loo xaglin haynin xaqa lagu adimo ayaa ummadda Soomaaliyeed waajib saaran oo islaamnimo oo soomaalinimo ah oo aan maxaan ku rahdaa ee lagu qasban yahay in arrintaasi wax laga qabto. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wax kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.